Okay, maanta waxaan qaadan doonaa casharkii shanaad. Waxaynu weli ku guda jirnaa barashadii HTML-ka. Casharadii lasoo dhaafay, afarta cashar, waxay ku saabsanaayeen qababka sawirka iyo backgroundka sida loo bedelo iyo sida farta loo sakiyo iyo sida sawirada iyo backgroundka iyo colorka dhan, waxaas bay ku saabsanaayeen. Maanta cashar cusub aan qaadan doonaa oo ku saabsan sida nambarada loo geliyo iyo xaruufaha la yihahdo bullets. Sideedaba HTML-ku numbers ma geli karto one iska tirahda makuu shaqeynayo. Waa inaad u adeegsataa tag ama taagag ama maaragtay korar uu garanayo luqadiisa. Marka casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaa la yihahda order list and order list. Marka titleka waxaan ka dhiganaynaa si aan u fahano HTML lists aan iska dhahaynaa. Okay, kan naga tirbal sida caadiga aan intaas uu yahay. Tan koowaad waxaan qaadan doonaa order listka, sida qaabka loo geliyo marka hore. Sidaa darteed horta waa maxay order list? Aan qoraba h1 ordered list close tag h1 close. Order list waxa weeyaan numbers, nambaro, ha ahaato nambarada naqiino 1 2 3 4, ama ha ahaato nambarada Greega ah, I mean Romanka, sida I 1 2, something like that, taasoo kale ha ahaato. Waxaasaa la yidhaahdaa order list. Okay, sidee baan order list loo sameeyaa? Okay, markaan sameynaya order listka maxaan qaban karaa? Tirada markaan sameynaya maxaan qaban karaa? Tallaabada koowaad aad qaban kartid waxa weeyaan marka hore inaad furtid waxa la yidhaahdo, maadaama O L aan kasoo qaadanayna, O u taagan order, L u taagan list, laakiin ha ilaabin inaad gelisid qaansadaas ordered list ama tiro adoo tirada lamid tahay. Good. Markaad intaas sameysid ayaa waxaad horta marka hore intaas sameyn karo kaas markaad sameysid waa inaad xirtaa, soo ma? Order list waa inaad xirtaa, waa qasab. OL sembry tirooyinka waxay dhexda ka gelayaa meeshaas waa ku qorta order list, open order list and closing order list intuu gelayaa waxaala waxaa number aan qoraysiin. Good. Markaan rabo inaan tiro qoro waxaan qoraynaa li oo u taagan list, oo u taaganta list. Waxaan kasoo qaadanaa li list garay. Listku markaad samaysid waa inaad xirtaa every code oo HTML kaad furtid waa inuu xirnaadaa. Good. Waa inaan fahanaa order listiga. Waxaan dhahaynaa li. Qofka muhiimadeedu maxay tahay? Marka hore qofka bani aadamku waa inuu to get education, soo marka hore waa inuu wax barto. Haddana waxaan sameyneynaa kale li kale iyo li la xiraayo. Kan wax adiga xoogaan u baahan nahay, adiga afarta xaba marka markasto ma qorin karno. That's enough. To get education, to find a job, inuu shaqo helo. Tan kale waxa weeyaan to get married, to get married, To get education, to find a job and to get married. Intaas aan saddex aan ku sameynaa because example one. Marka aan save gareyna cashar kasta, waxaan rabaa inaan magac goon u baxsho, aan save gareeyo. Hadhowda markaan waxaan rabaa inta page aan sameynay inaan ka dhigno different pages. Kan waxaan u bixinaynaa lists.html, lists.html. Okay, save. Aan fiirina marka listigii intuu noo yimid desktopka. Waa kana. You see that ordered list aan dhahne. Ordered list wuxuu noqday to get education one, two wuxuu noqday to find a job and to get married. Marka waxaan adeegsanay OL oo u taagan ordered list. Ma macnaheedu waxaan dhihi karnaa listigaaga kala habey oo saf geli. Li oo inu taagan list the order ama list garay oo iyadana usoo taagan li. Marka ol kan qornay marka hore, the first time ol kan xirnay, li aan qornay, li aan xirnay, kadib aan inta xagga gelina. Marka qasab maaha, wax badan geli kartiin. Hadda ilaa one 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 two three baan qornay. Waxaa artan ilaa million waxaa arta qoray. It depends waxaa qoraysa inay ku xiran tahay. Kaasi waxaa la yidhaahdaa ordered list, tirada. Okay, tirooyinkan aan sameynin. Marka badanaaba saan hore u sheegay, order listku wuxuu noqon karaa waxaa la yihahdaa numerics ama wuxuu noqon karaa generic numbers, nambarada caadiga ah oo 1 2 3 ah, ama wuxuu noqon karaa roman numerals ama tirooyinka romanka. Iyo haddaata waxaan ka ilaabo kale, ayada waxay noqon kartaa wax la yidhaahdo capital ama, I mean, letters. Sometimes waan aragnaa meelaha qaarka, waxaan ku aragnaa soomaha, waxaan aragnaa A B C saas qoran ama capital ahaato oo la yidhaahdo. Waxaa sheegaysa marka waxaa qoraysa saas inaan sameynaa, saa inaan sameynaa, kaas inaan sameynaa, something like that. A B C, xarfahaas waxay hoos tegayaan order list, tiray noqonayaan. Ama waxay ama capital loo isticmaalaa, marna waxaa isticmaalaa I one sida maaragtay romanka kale, something like that kale, three kaas adhow tusina hadii la yiraahdo. Marka qaabkaas ayaa loo sameeyaa order listiga. Okay, waxaan rabaa inaan u boodo kan kale oo la yiraahdo, waxaa la yiraahdaa unordered listiga. Unordered listiga ayaan u boodayaa, inkastoo kan usoo laaban doono haddii la yiraahdo, because casharkan aad u ballaaran yahay. Waxaan sameyn doonaa ayadoo maaragtay kasoo qaado kale number one, to get education inta la yiraahdo, meesha two aan ka dhehayna educationka inta waxaa la gelinayaa A B C D. Kasoo qaado kale jaamacadda aan rabo, haddana jaamacadda haddana A B C C gelina. Jaamacadda waxaad ka baranaysid maadada. Kasoo qaado kale, maadaama haddaan rabo inaan jaamacad galo, waxaan baran karaa ama caafimaad ama accounting ama computer engineering ama maadooyin badan baran kartaa, something like that. Laakiin taas hadduu ilaa yirahdo dib ayaan usoo laaban doonaa. Hadda waxaan sameyneynaa waxa la yiraahdo unordered list. Kiyaas oo un ku daraya unordered list. Unordered listka muxuu yahay? Listigaas muxuu qabtaa? Muxuu sameeyaa? Waan arki doonaa. Saan hore u sheegnay, kii hore wuxuu ka bilaabay soo maa OL, good. Kana UL asmaaleysin waa same easy way. Waxaa dhehaysin UL iyo UL oo la xiraayo, good.
Gudihiisa ku qoraysin direerada. Li ma hareysto, sempre listiga ma hareysto, meel kasoo gelaya kaas. Oh, li iyo li la xiraayo kaas hadhowdaan maaragtay aan u baahan doonaa. Save aan sii dhahayaa, copy. Okay, saddex baan kasoo qaadanaya inta. Marka si ayna time uma hayn inaan garaacno kuwaas le aan soo raro haddii Ilaah yiraahdo. To get education, to find a job, iyo to get married. Good, save. Markasta save adhaysin, file, save. Haddaan ku laabanayn, haddaan arkayna wuxuu qabtay. Waa arki kartiin so farqi udhexeeya marka ojidin soo maha. Number one, kuwan waa tiro, order list waa tiro horta, 1 2 3 ama ABC ama 1 2 3 maarata Roman ah weyaan. Laakiin unordered list wuxuu noqday waxa la yihahdaa bullets. Haddii aad taqaanid adeegsiga MS Wordka, waa fahmi kartiin waxa la yihahdaa bullets. It's not xabad. Okay, unordered listkii waa kaasa: to get education, to find a job, to get married. Marka waxaa jira unordered listku waa badan yihiin, wax badan noqon karaa. Wuxuu noqon karaa maaragtay square, wuxuu noqon karaa waxa la yihahdaa disc, wuxuu noqon karaa circle. Haddii Ilahay taas, haddii Ilahay waa arki doonaa, haddii Ilahay noo fuday. Okay, hadda waxaan baranay waxa la yihahdaa order list and unordered list ayaan baranay. Sidaan hor u sheegay, markaasaad hadda kuwaan meeshaad ka gei kartiin, left, right, middle, meesha rabtiin, center, meesha rabtiin gei kartiin. Balse laakiin cashirkeena kaas maanta ma maanta xooga saaraynaa saan u bara lahayn kuwa, maadaama sawirkii isoo baranay. Okay, waxaan ku laabanayaa marka unordered listkii qaabku kala bixi karo. Haddii aadan magacaabin, ul iska tiraadid, wuxuu noqonayaa bulletkaas, dhibcaas noqonayaa, bulletkaas oo noqonayaa. Marka laakiin haddii aan example fiiriyaa, waa bedelayaa, kuwaan bedeli doonaa, waa unordered listigan bedeli doonaa. Waxaan sameynaa si oo u kala fogaado, waa inaan gashaa page break, space aan ka meesha aan ka rabaa, space ballaaran meesha aan ka rabaa. Internetkaas space ma sameyso, la socda ee farta aan xoogaa ku qurxinaa maan. Farta aan ku qurxinaa maan. Oh, kuwaan haddan bedeli doonaa. Hadda waa all same, soo ma? Waa same. Kuwaan dambe haddan bedelayaa. Okay, unordered listigii, unordered listigii, okay, waay kana bedelaya. Marka meesha ay ku qoran tahay unordered list, ul-ka ay noogu qornaa ayaan wax ku daraynaa meeshaas. Ul markaan dhahano, waxaan dhahaynaa type equal quotation square, square ka dhig. Good. Kii kalena, ul-ka labaad, waxaan dhahaynaa type equal quotation disk, disk dis disc, Mid kalaa jira, midka aan soo qaada bal. Meesha this aan ka dhiganaa circle. Safe. You'll see the difference, farqa u dhexeeya. Good. Ah, oh yes, sagaalkeed afar maan sameyna. Four times aan copy garey, midaan tiraya kan. Intan waa circle iyo dhaaf. Intaas waa disc, iska daa. Intan waa square, iska daa. Square, disc, square, disc and circle. Good education four times may qoran tahay. Let me see. Okay, another list. To good education one, square to good education two, to education three, to education four. Okay, save double. Hal xaba extra ku jira maaqa meesha ka yimid, because kan kii caadigan sameyna waa kana. Kan dambe oo dhibicda ah oo xariijinta cad waxaa yidhaha circle, yidhaha circle. Kan kalena waxaa leedahaa, oh, sax waay, diskiga iyo kan caadiga isku mida, same ah. Diski haddaa ka diskii same le waay. Kan caadiga bulletka caadiga waxba kama bedelin. Yeah, now I know. Diskiga caadiga markaad sameysid, bulletka caadiga ayuu egyahay. It does make sense. Farqi waxba kama bedelin kaa. Haddaan dhihin xataa oo aada magacaabin si diskaan oo ekaana. Yes, now I know. Saddexdaas u kala baxaa. UL caadi haddaad tiraa saasoo noqonaya, haddaad diska tiraana saasoo noqonaya. The same meaning, waxma bedelaya. Kana waa kii, kan waa squarekii, kan waa circlekii. Marka hadda dadka qaarkii qaar keeraban isticmaalaan unordered listiga. Adiga kaa isticmaali karti unordered listiga. Waxaan ku laabanaynaa kii u horreeyey order listiga. Waxaan u sameynaynaa ABC tirinkaas oo sameynaynaa saa aan u fahano, maaragtay order listiga aan sameynaa hadii la yiraahdo. Okay, kulaabo kii hore ugu horreeyey waxuu ahaa order listiga. Okay, meesha ay ka tahay maaragtay OL ka mise ka bedeleysiin, keliya ka bedeleysiin, aad ka qoreysiin waxaa la yiraahdaa sida kasoo qaado kale, laakiin unsave aan copy gareeyo si loo arko. Ko sida kii oo kale waa OL type. Markaad tirahdid equal quotation, waxaan dhahayaa a caadi ah. You see that? All a noqonayaan. Intaas waxay noqonaysaa a. You see that? You see that? Tukada education waxay noqotay tukada education a ah. Okay, mid kale haddana kan isoo qaad. Meesha eega ahayd capital ka dhig, sidoo kale same le waaye, asoo kaloo noqonayaa. Meesha eega ah waxaa ka dhigtaan I yar.
Meesha I ahayd waxaa ka dhigtiin capital letter, capital letter I. Uh-oh. Capital letter I. Good. Now we're done. Save. Haddaan arkaynaa. You see that? Order listku mar wuxuu noqday number one Tukado Education, mar wuxuu noqday a yar a yar Tukado Education, marna a weyn Tukado Education, marna afartaas maaragtay romanka oo one u taagan Tukado Education, iyadoo fura weyn ah Tukado Education. Only kuwan waxaa lagu kala bedelaa. Markaad bedelaysid waxaa ku gelinaysaa only type. You see that? Type I capital, type I capital yar, type A far waaweyna capital ah, type A oo maaragtay small letter ah. Only typeka waxuu bedelaa. Kii kalena hadaatan wuxuu ahaa ul ka type la ku qoraysin, type in isna type la ku qoraysin, sida square, type disk, type circle. Waa badan yihiin, laakiin intaas u muhiimsan inta maarata bulletka badanaaba loo adeegsado waxyaalaha qoraaga ah wax lagu qoro, intaasa u muhiimsan. Kan badanaa waxaa loo adeegsadaa markaad kasoo qaado kale aad wax iibsanayso kale. Hadda daanta dhaa kasoo qaado kale order listki, waxaan dhahayaa shopping listiga one, waxaan soo gadanayaa dairy, waxyaalaha caana laga sameeyey. Kan labaad waxyaalaha bakery. Saddexaad waxaan dhahayaa oil ama butter. Afraad waxaan dhahayaa maaragtay toiletry, waxyaalaha musqusho kale, waraaqaha iyo something like that iyo saas, something like that. Waxyaala badanaa jiro order list lagu qori karo ama unordered list lagu qori karo. It depends fartaad jeceshahay iyo qaabkaad jeceshahay. Qaabkaasaan maanta ku baranay order listiga. Okay, sometimes waxaa jira waxaa laisku qasaa, laisku daraa ordered listiga iyo unordered listiga. See laisugu daraa? Tusaale ahaan waxaan dhahnay to get education, inaan waxbarasho helo. Waxbarashadaad raadinaysa helaysa maxay tahay? Badanaaba qof markay high school ka baxdo u gudbayso collegeka, waxay ku wareertaa haddii aysan garanayn waxay qaadanayso maadada. Maxaan qaataa ay dhahayn? Ma waxaan qaataa nursing? Waxaan qaataa IT, information technology? Ma waxaan qaataa maaragtay management and accounting, something like that. Marka qofku waa wareera, laakiin sometimes, laakiin haddii aad hore u haysid maaragtay ma ku wareereysid. Anyway, wax kalaa jira, laakiin taas hadda ma gelayna. Waxyaala badan soo dhaca ku saabsan order list and order list, laakiin taa hadda ma time uma hayno. Hal waxaan ku dari doonaa meeshan gadaala order listiga. Waxaa la yidhaahdaa badanaa cashiradu markaan maaragtay aan ka hadlo wax badan soo dhaco isla markii maku boodi karo, laakiin niyaddan ku hayaa. Yes, waxaan sameynaya waxa la yidhaahdo definition terms list. Sometimes waxaad aragtaa xarafa arkaysiin, kasoo qaado kale waxaa dhehaysiin xarafa arkaysiin, xarafku macnihiisa fasiraysiin. Haddii aan for example kale xaraf helo kale, waxaan arka kasoo qaado kale example, xarafka example lafteeda xataa ha example kale haddaan garanayn oo kale, laba dhibic waa tusaale oo kale. Laakiin luqadda HTML-ku wuxuu leeyahay sharcigiisa gooni leeyahay. Kana waxaan u bixinaynaa H3, waxaan u bixinaynaa definition term lists ama term list. Halan ka sheegaynaa ay kasoo badan yihiin. Okay, what's the definition of term list? Maxay tahay Haddaadan garanayn waxaad dhehaysaa, "What does that mean?" Laakiin waan arkaynaa. Definition term listiga waa marka aad kasoo ama qaamuuska ama wax aad baaraysiin ayaa loo adeegsadaa definitionkaas. Marka wuxuu kala baxa waxa la yidhaahda DL iyo DT iyo DD. DL ku wuxuu sharxaa bilowga listigo sharxa oo maarata oo ku bilowdaa. DT dana waa xarafka la sharxa, xarafka aad sharxayseen, aad maaragtay sharxayseen oo kale. DD na waa macnihii xarafka oo DT ahay, macnihii DT aad ku qorayseen. Marka sidee baan u samayn karnaa? Sidee baan DT iyo DL waxaas u samayn karnaa? Haddaan bilaabeynaa, maadaama aan DL laga bilaabo, DL aan ka bilaabeynaa. Okay, haddaan bilaabeynaa, kan iska tir. Okay, DD badanaa waa HTML aan baranaa. HTML, HT maxaa la yidhahdaa had kaas xarafkaas maxaa la yidhahdaa? DD Herbert DD waa DD waxaa la yidhahdaa definition term, xaraf la sharxaayo. Marka maxaa laga rabaa inaan sameeyo? DT, sorry, DT la rabaa. DT xarafka maaragtay definition termka la sharxa waayo. Definition term la sharxaayo muxuu noqonayaa? Marka hadda DD aan sameyneynaa, waa definitionki laftiga, defining definitionka, defining definitionka muxuu yahay? Marka H waxay taagan tahay hyper text, tida aan weyney, farta aan weyney, text mark up. H waxay taagan tahay language. Okay, DT HTML, hypertext markup language, DT. Okay, save. Let me see marka soo noqdo. You see that? Markaas HTML q macnihiisu waa kaasa. Haddaa rabtiin waxaa ku darsan kartiin laba dhibic meeshaan HTML korteeda. Yeah. Qasab ma ah. Okay, xarafkaas aragta HTML sharaxadiisa waa kana. Sharaxaadu wax yar uu ka sakanayaa. HTML waa hypertext language. Okay, mid kale aan sameyna bal haddana mid kale aan sameyneynaa saan usii baranno sida xarf loo sharxo kale. Waxaan sharxaynaa oo kale, waxaan sharxaynaa okay, United, okay, UN oo kale. UN maxaa u taagan yahay? Wuxuu taagan yahay United Nations, waa quruumo isku tegay. Hadda waxaan sharx qalbiga ugu jirto, laakiin at least like qaabkaasaa loo sameeyaa maaragtay sharaxaad. Saas kala badan la socda. DT waxaa dhehaysiin summary defining term, xarafka la sharxaayo muxuu yahay? Wuxuu yahay kasoo qaada kale. Okay, maxaan sharaxnaa? I don't understand. Okay, Okay, badanaa waxaan aragnaa Washington DC kale. DC muxuu taagan yahay? Example, DT DD wuxuu taagan tahay District of the badanaa alqariya of Columbia, District of Columbia waa DC la soo qaatay. Intaasoo ku sameynaa sharaxaadaas ayna ku saabsanaa. You see that HTML, United Nation, DC, District of Columbia. Badanaa laakiin definitionka oo term la sharxayo badanaaba maaragtay aad badanaa looma adeegsado, laakiin waxaa aad la adeegsadaa order listing and unordered listiga. Waxaan sameynaa ugu dambeysayna dan hal mar aan isku qasi doonaa xarfihii anigoo adeegsanayno maarata, anigoo isku darayno maaragtay order listiga iyo unordered listiga si aan u fahano inay isku qasmeen labadooba. Okay, waxaan sameynaa, okay, marka la isku qasaayo maxaa la yidhaahdaa? Marka xarfaha la isku qasaayo oo la isku daraayo, order listiga kana u damarsaninaya definition terms anoo dambeeya. H3 waxaa la yihahdaa nestled lists. Nestled oo isku dhex daraysiin, waxaa isku dhex daraysiin ki ayna ULK iyo OLK isku dhex daraysiin. H3 sidee la isku dhex darayaa? Markaad aragtiin aad fahmi kartiin si la isku dhex daraya. Marka kaleto arki doonaa. Okay, sorry, isku dhex daraynaa. Waxaan ka bilaabeynaa order listiga, kii tiradan ka bilaabeynaa, kaarta ka bilaabi kartaa. Markaasaad furtiin waa inaad xirtiin. Order lista ka bilaabnay, space samee, li markaas meeshaa soo gelaysaa. Every time li waa qoraysiin, haddana li xira, waxaad ku qoraysiin breakfast tusaale ahaan, quraac. Hadda quraacda number one ay noqonaysaa. Good. Markaan quraacda joogo OL soo maha tira soo mahan? Yes. Waxaan doonayaa marka inaan kasoo qaado hotel aad tagtay, quraacdu waa badan tahay, wax badan quraac kartiin soo maha? Quraac badan aad taala, marka mid kamid ah xulinaysiin. Okay, OL maadaama uu ahaa tiro, kii kalan soo gelinaynaa UL soo ma? UL markaad tirahdid li imaanayso, li aa imaanayso, waxaa leeyahnaa dry pancake, li waa ina xirtiin. Amaba quraac kalaa jirto kale. Okay, bread scabula jecel, bread with peanut butter, peanut butter kaas. Ama quraac kale oo heer tabareeda, cornflakes. Okay, li maadaama aan ku bilaanay OL dhahnay oo UL dhahnay, sorry, UL dhahnay, UL waa inaan xirnaa soo maha? UL kadan ku xirinaa, UL kan ku xirinaa, OL kana oo kana mid ah. You see that? OL aan ku bilawnay, OL aan gadaal ka marinay, L na li aan dhahna breakfast, UL UL aan kusoo gabagabeyna. Hadda aragteen fahmi kartiin waxaan ugu dan leeyahay. Refresh. Waa kana, you see that? Waa kana breakfast one aan dhahnay.
Marka hadhow adaa xulinaysid, qalina qaadanaysiin hotel oo kale ama guriga ama oo kale. Breakfast waxaan haynaa dry banki, qalina qaadanaysaa, dhag kana tigsinaysaa. No, ma rabtid bread with peanut butter. Hotel conflict lama cuno, laakiin example ahaan u daleen hadda kaleeto ma waxba ima diyaar, cashar ima diyaarsan, hadalna ima diyaarsanin, laakiin conflictskaas ayuu soo dhashay. Good. Hadda waxaan sameynaa breakfast. Inta kasoo intaas waa mid soo maydin. Qadana waa samayn kartiin, quraac waa samayn kartiin, cashaa samayn kartiin, saan jeclahay. Talaabadaan qaadaysaa qaadaysiin. OL markaad tirahdeen waa tii tirada, waana xasuustiin. OLLI breakfast one oo wataa UL aa tiri. Marka halkaan sameynaa inaan soo koobiyo marab inaad ila egtiin jeclahay. Okay, OL waa tiradii, OL oo markaas la xiraa, qasa markaas inaad xirtid waa inta udhexeysa. Waxaan gelinaynaa LI, waxaan dhahaynaa lunch. Lunch markaan gelino, waxaan rabnaa inaan gelino calaamadihii OL-ka, UL-ka aan dhihi rabo, sorry, UL aan gelinaynaa. UL ma gelisiin, UL xiraa gelinaysiin kale haddana, laakiin dhexdeeda waxaa gelaya LI. Dhexdeeda aan gelinaynaa LI furan iyo LI xiran. Kuwaan ii copy garay, saddex ma afar ma aqaan waxaan ka rabo qado haddaan xasuusto. Okay, kan koowaad qadada waxaan dhahaynaa waxaa yaala rice, waxaa yaala pasta. Qada labaad corn meal with kale. San arka bal qadadaas aan u sameynay. Oh, two lunch. First breakfast. Okay, inta page break aan gelinaa si uu farta ugu sakato. Uh-oh, wax labaad ka tegi. Hadda hal taa ka tagtay saas oo noqonayaa. Okay, lunch waa kana lunchigi: rice, brisco pasta ama spaghetti baastada, cornmeal with kale. Cornmeal waa soorti oo with lagu cunayo kale. Kale waa geedka cagaarka oo maaragtay sakumada, sakumwiki maa la kaasa kale yidhaha, kaleka cagaarka. Okay, taas waa lunchigii. Hadda waxaan baranay sida nested list la isku dhex geliyo anoo adeegsanayna the koowaad oo ah order list, saddexdan oo ah unorder listiga. Lunchiga, order list iyo unorder list la isku gelinayo. Qasama hadhow waa kala dabamari kartiin, kaartan gelin kartiin calaamadaha maaragtay aan gelinay, maaragtay dry bankigana waxa kaarta gelin kartiin, qasama. Hal mar aan sameynaynaa cashadii, that's it. Kadibna waa la cashiyo, waa la seexanaa, casho waa dhamaana. Okay, good. Lunch meeshaan ka dhahana waxaa ka dhigtiin dinner. Dinnerku can kind of something like fun and xasuustable cornbread. Flat cornbread and Maadaama cashirka maan sameynayna, waxaan u baahanahay something like something fun. Fun ka dhigayna. Okay, cashirka marka xaggan ka arkaynaa, xaggan ka akrinaynaa. Dinnerkina waa kana, cashadii. Dinnerka waxaan dhahnay flat cornbread. Flat cornbreadka waa nooc kamid a, maaragtay, waxay og tahay muufo kale. Okay, cowpeas oo digirteed Soomaalida cunta gaduudka yaryaraad lagu cunaa with sugar and sesame oil, sokor iyo saliid macsara. Ah, I missed that. And lunch leftovers. Haddaan casho haynayna, waxaa iska cunaysa lunch leftover, wixii qadada ka hartay. Waa just cashirku waa sameynayna, laakiin at least like xoogaa fanaan gelinayna saan ugu caajisina lagu hurdin. Intaasaa ku sameynaa hadduu Ilaah yidhaahdo cashirkeena, anigoo baranay sida loo sameeyo order listiga, tirooyinka xarfaha iyo xarfaha maaragtay romanka, tirooyinka romanka iyo unordered listiga is u kala baxo, kanoo square ah iyo kaasoo sometimes disc la dhihi karo iyo kanoo circle ah, iyo nested listiga si laisu dhex gasho xarfaha maaragtay labadaba. Kii hore OL ahaa, haddaad UL ka dhigtiin, kana kormaraay, kuwan waxay noqonaysaa 1 2 3 4 1 2 3 noqonaysaa. Marka ku baratakeeya kula laabta iyo definitionka of term listing oo kale aan idin aan sameynay, aan gadaal ka sameynay. Marka kaleto intaasaan ku sameynaa. Okay, haddii lacala kasoo qaadoo kale, ha wax kale soo xasuustay, something igu soo dhacay intaan cashirkan ka bixin, simple waxa igu soo dhaca had ka bacdi inaan diyaariyo aniga. Okay, waxaa igu soo dhacay, kasoo qaadoo kale, inta waxaan lahanay order listiga ayaa waxaan ka sameynay ayna saddex oo ah one, to get education; two oo ah to find a job; three oo to get married. Haddii aan doonayo inaan four four ku daro, afartu iskuma dhawo. Saddexaasaan sameynay, cashar badanaan qoray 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 qoray. Waxaan rabaa inaan four ka bilaabo, ugu dambarsho fourka. Maxaan qaban karaa? The last an ka dhigo. Lacala kaas waxaa sameyn kartiin ugu damarinaa. Waxay dhan tusi doonaa meeshan, very very important waay. Kan waxaa sameynaysiin OL wuxuu ahaa soo maha kan ayna tirada xirbal OL kii. Marka intaad maris OL ka u horreeya ayaa waxaa dhehaysiin OL start equal quotation four. That's it. Intaas waa dhehaysiin. You see that? Wuxuu noogu joogay number three, soo maha? Three oo noogu joogo kana oo ah number saddex oo to get married, inaad guursatid oo joogay four four. Wax kale igu soo dhacay, waxaa dhehaysiin OL start ka bilaaw number four. Ini number ka bilaawi karta. Haddii uu ku jooga 90, waxaa dhehaysaa ka bilaaw 91. Okay, good. OL ki gudihiisaan gelinayna. Inta waxaan dhahaynaa marka ka bilaabo four, soo maha? Four aan ka bilaabeynaa, li iyo li la xiraaye. L one aan qoray, li la xiraay. To get married, soo maha? Okay. Marka muhiimadda kale waxaa waaye aad nolosha Ilaah ku abuuray inaad wax baratid, inaad shaqaysatid, inaad guursatid. Tan oo ilmaha Ilaaha adiga ma adiga shaqo kuma lihi taas, laakiin muhiimadda hadaad guursatid, that's enough. Laakiin waxaa jeceshahan ku sheegaa, waxaa jeceshaha to get kids, yeah. And then kadibna muhiimadda kale aad leedahay waxaa waaye To raise a family, ina ilma family aad, to raise a family, inaad ilma maarata ilmahaad koriso, familkaada koriso. And then wixii aa soo laabanaa marka circle noqota, maadaama wixii aad ku bilowday muxuu ahaa inaad wax to inaad maaragtay waxbarashada bilaamayso, haddana waxbarashada haddana circle waa. Marka haddii aad ilmihii aad haddana iskuulka geysid, ilmaha korisada ay weynaadaan, waxaa bilaamaya haddana to get them inaad to education so they will find their job. That's it. Muhiimadda adduunka ilah ku abuuran taas ahayd, laakiin inkastoo cibaadada jirta, laakiin intaas example ahaan aniga waxaan ka hadlayaa muhiimadda weyn aan ka tegay cibaadada. Okay, good. Inta waxaan ugu joogay number 3, to get married. Okay, hoos soco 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 soco, four waa kana. Oo inta ciwaan oo sameynaa saan aan ciwaanka uusan isku darsoomin. Page break horta iga dheh, pageka iga siki. H3, H3 waxaan dhahaynaa H3 waxaan dhahaynaa ordered list continued. H3 oo lasii wadaaya. You see that? Wuxuu noo joogay 3, 4 aan ka bilaabnaa. To get kids, to raise family, to get them education so they will find their job. Inaad caruur dhashid, inaad familkaada korisid, inaad to get them education, waxbarasho, inaad wax bartid. Markaa wax bartid ayaa so they will find their job, ayaa shaqo helaya. Okay, reasonka four ugu bilaabo waxa weeyaan number four ka bilaabo. Haddii aanan dhihin, waxay ran tusi doonaa. Haddii aanan dhihin start four ka bilaabo dhihin, wuxuu u maleeyaa maaragtay in number one laga bilaabayo, one ka bilaabaya, four ma ka bilaabayo. Tusi doonaa. You see that? 1, 2, 3, 4 yiri, xaggana three noo joogta. Markan waxaan rabnaa four aan rabnaa, soo ma? One one oo ka dhigay. Ma garanaya asiga waxaad oo aad meesha ka bilaabaysa, laakiin start with four hadaad tirahdid waa fahmaya. Ka bilaab number afar xaaji, waa kaasa four oo bilaab. Okay, kan laga bilaabayo, lagu bilaabayo four, ol ka ul xataa isticmaali kartiin, meesha rabtiin ka bilaabi kartiin. Ul ka bilaaw, haddii yahay xataa ol ay ahaa a b c d u ahaa, ka bilaabo d a e c, ka bilaabo f, ka bilaabo i, same. Inta sharci kaas waad maarata wuu qaadanayaa. Marka casharku xoogaa maanta aad buu igu dheeraaday. Intaasaa ku sameynaa barashadii order listiga an order listiga. Casharka intaan ka gaari doono waxaana idinka tegayaa salaanta islaamka oo ah asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Magacii waxaa la yihahdaa Cabdimahad. Maca salaama.